Laga yaabaa inaad adugu ka mid tahay dadka la dhiban xanuunka gaaska. Si aad xal ugu heshid, fadlan dhammayso muuqaalka. Waxaan kaa codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalka. Sidoo kale muuqaalkane like badan sii si ay meel badan u gaaro. Mahadsanid. Gaasku waa astaan xanuun aan la jeclaysan karin marka uu ku hayo. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa sababo amaba keena gaaska? Xaalado badan ayaa keeni karo, waxaana ugu horeeya bacteria ee loo yaqaano Helicobacter pylori ama H. pylori. Inta badan bacteridan waxaa laga qaadaa cuntada iyo cabitaanada wasaqaysan. Sidoo kale waxaa keeni karo daawooyinka qaar sida aspirinka, diclofenacka, ibuprofenka iyo daawooyinka loo isticmaalo naqaska. Waxaa kaloo keeni karo amaba sababi karo walwalka iyo walbahaarka. Sidoo kale waxaa keeni karo amaba sababo aashitada caloosha oo ziyaada. Inta badan waxaa ziyaadiyo gaajada iyo xanuunada aashitada calooska ziyaadiyo. Waxaa kaloo keeni karo amaba sababi kara gaaska cuntooyinka dufunta amaba saliidda ay ku badan yihiin. Sidoo kale waxaa kaloo keeni karo isticmaalka muqaadaraadka sida shiishada iyo sigaarka iyo xaalado kale oo badan. Su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ku garan kartaa amaba ku aqoonsan kartaa in gaas uu ku hayo amaba gaas aad leedahay? Haddii uu gaas uu ku hayo, waxaa isku arki kartaa qaar ka mid ah calaamadaha sida xanuun bogga amaba caloosha, gaar ahaan qaybta bidix ama midig ee caloosha, lalabo ama matag, gaar ahaan markaad aragtid cunooyinka dufunta leh. Waxaa kaloo isku arki kartaa dibiryo ama daaco ama xanuun hal mar lagu dhagaayo. Inta badan xanuunkaas qofku wuu nafisaa haddii ay aariga ka imaado amaba uu daacdo. Waxaa kaloo lagu arki karaa amaba isku arki karaa qofka xilliyada gaaska uu ku kacsan yahay garaaca wadnahu siyaado amaba jirka ololo, gaar ahaan caloosha, calaacalaha iyo cirbaha. Waxaa kaloo lagu arki karaa afqaleel ama abateedku qofka ka yidhaahdo, miisaankiisa oo hoos u dhaco, laabjeex ama qofka in ay aashitada caloosha ama biyo xaraar ah ay dib ay ugu soo laabato kolkoo cuntada cuni kadib. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee ugu hortegi kartaa xanuunka gaaska? Qodobka ugu horeeyo waa in aad ka hortagtaa cunooyinka gaaska kiciyo. Waxaan ku hormarayaa cuntooyinka u daran amaba kiciyo gaaska. Waa in aad ka fogaataa cunooyinka milixda iyo dufunta ay ku badan yihiin. Sidoo kale waa in aad ka fogaataa cunooyinka ay ku badan yihiin waxyaabaha raashinka lagu carfiyo sida xabaashka, waxay aad u badiyaan aashitada caloosha. Waxaa kaloo lagaa doonayaa in aad ka fogaatid amaba aad iska yaraysid cunidiisa hilibka cas ama hilibka guduudan sida lo'da, ariga iyo geela, maxaa yeelay fat badan iyo borotiin badan ayay leeyihiin. Si loo burburiyo calooshu waxay soo daynaysaa aashit badan ayay soo daynaysaa oo gaaska ayuu kugu kicin karaa. Hilibka cas beddelkiisa waxaad cunaysaa hilibka cad sida digaaga iyo kalluunka, aad ayay kuwa caawinaya. Xaddi badan cuntaha ha cunin. Waxaa loo baahan yahay cuntada inaad in yar in yar aad cuntid. Sidoo kale waa in aad ka fogaataa ama aad iska ilaalisaa cunooyinka la shiilay amaba dufunta leh. Cuntada waxaa loo baahan yahay ha shiilin, waxaa loo baahan yahay inaad biyo aad ku karkarisid amaba ovenka sidiis aad ku gelisid. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad iska ilaalisid cabitaanada ay ku badan yihiin citric acid sida limonka iyo oranjaha. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ka fogaatid cabitaanada aashitada leh, waxay kugu kicin karaan gaaska. Intaas kadib waxaan u gudugalayaa cuntooyinka u wanaagsan. Cunooyinka jilicsan oo dheefshiidka si fudud u burburin kara sida mishaarida ama shirbada, suubka ama koostada. Sidoo kale ma ahan in ay ku badan yihiin milixda, cusbada iyo dufuntaba. Waxaa kaloo qaadan kartaa cunooyinka dalagga sida mishaarida, geleyda. Cunooyinkaas, qamadiga aad ayay kuwa caawinaya qofka si fudud ma ku baahanayo, fiberna waa caloosha ayay socodsiinaya. Waxaa kaloo wanaagsan in aad cuntid babaayga, maxaa yeele babaayga caloosha ayay socodsiinaya. Mar walba calooshaada ay socoto, caafimaadkaaga wuu badan yahay, qofka cunto fiicanna wuu qaadan karaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ka fogaatid. Sidoo kale waa in aad ka fogaataa stresska.
Ama walwalka, maxaa yeelay stresska ama walwalka waxay kiciyaan ama siyaadiyaan gaaska. Qodobka ugu dambeeyo waa in aad ka fogaato dhafarka badan ama soo jeedka badan habeenkii, waayo waxay kicin karaan amay kugu siyaadin karaan gaaska. Fadlan, haddii calaamadihii aan soo sheegay ay kuu soo raacaan calaamadaha, waxaa waajib ku ah in aad booqatid xarumaha caafimaadka. Waxaa ugu horeeyo haddii qofka cuntadii uu ka go'ay. Sidoo kale, haddii aad dhiig ma tagto ama saxradaada ay noqoto madow ama saxrada dhiig soo raacdo, iyana waa in aad aadaa xarumaha caafimaadka. Sidoo kale, haddii miisaankaaga uu hoos u dhaco amaba xanuun badan caloosha aad ka dareentid, iyana waa in aad aadaa xarumaha caafimaadka. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso.